Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Mayna ay sii gelayso 10 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalkii iyo colaadii xooganeed ee ka jirtay gobolka Sool oo u gudubtay dhanka dowladyaanka Soomaalida, iyadoo dagaal xoogan maanta uu ka dhacay qaybo ka mid ah dowladyaanka Soomaalida oo halkaasi uu ku dhex maray beelaha kasoo kala jeeda Laascaanood iyo Burco. Waxaana guud ahaan halkaasi dagaal kala tilmaamay inay ku dhinteen dad tiro badan iyo sidoo kale maxaabiis lagu kala qabsaday. Waxaan eegi doonaa tallaabada ay qaaday dowladyaanka Soomaalida iyo guud ahaanba waddanka Itoobiya ee ku aadan dagaalkaasi ilaa iyo haatan la tilmaamay inuu sii xoogeysanayo oo uu ka socdo xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladyaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararka kala duwan ee ka imanaya aaggaasi lagu dagaalamayo iyo weliba tirada dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac iyo sidoo kale maxaabiista ay kala qabsadeen. Dagaalkan oo marmar kasii dambeysa sii xoogeysanaya islamarkaana bilowday maanta ayaa la tilmaamay inuu markaasi ilaa iyo haatan uu ka soconayo dhulkaasi dowladyaanka Soomaalida iyo sidoo kale xuduudka. Iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo arrin la yaab leh sameysay kadib markii saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kaga dhaawacmay dagaal ama duqeyn ka dhacday koonfurta Soomaaliya ay dhammaystireen oo guud ahaan bay halkaasi ku dileen. Haddaba xogtan ayaan eegi doonaa oo ay soo tabiyeen qaar ka mid a warbaahinta caalamka iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalidaba, sida markaasi arrinkaasi uu u dhacay. Iyo wadamada Kenya iyo Soomaaliya oo wada gaadhay heshiisyo kala duwan oo la tilmaamay inay jiraan saddex qodob oo laisku mari waayey, islamarkaana guud ahaan baan heshiis laga gaadhin. Iyo waxaa arrintaasi keenay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaal aada u xoogan ayaa ilaa iyo maanta waxa uu ka soconayaa qeybo ka mid ah dowladyaanka Soomaalida. Deegaano markaasi dhaca dhanka dowladyaanka Soomaalida ayaa dagaalku uu guud ahaan ka socday. Dagaalka ayaa ilaa iyo haatan ka socda deegaanka Hayabari iyo sidoo kale dhinaca ka shisheeya oo iyaduna markaasi lagu magacaabo Godod. Deegaankaasi oo ka mid ah deegaanada markaasi ay degaan beelaha Habar Jecel iyo sidoo kale Dhulbahante, kana tirsan deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalka oo ilaa iyo maanta socday ayaa la tilmaamay in dhimasho iyo weliba dhaawac aada u badani uu ka dhashay, halka ilaa iyo haatan aan la qiyaasin markaasi tirada rasmiga ee dhimatay. Balse inta lasoo gudbiyey ee markaasi baraha bulshada ay kusoo wadaageen labada dhinacba ayaa marka la isku daro waxa ay gaadhayaan markaasi dad tobaneeye ah oo ilaa iyo dhowr iyo toban qof ilaa 13 qof ayaa la tilmaamaya inay markaasi ku dhinteen dagaalada ilaa iyo haatan soconaya oo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Guud ahaan colaada u dhexeysa labadan markaasi beelood waxa ay ka socotay gobolka Sool iyo qeybo ka mid ah markaasi gobolka Togdheer ama Buuhoodle ama Cayin markaasi sida loo yaqaanaba, balse haatan waa ay gudubtay oo dhanka dowladyaanka Soomaalida ayay markaasi u tallowday. Labadan beelood ayaa markaasi waxa ay ood wadaag ama deegaan wadaag yihiin muddo dheer, islamarkaana waa laba beelood oo aada isugu maran oo guud ahaanba markaasi wada dega deegaano badan oo kala duwan, islamarkaana meelo kala duwan ku yaala gobolka Sool. Waa ay wada degaan oo waa ood wadaag, islamarkaana waxa ay ahaayeen dad markaasi ehela oo aada isugu dhow. Dhinaca kale gobolka Togdheer sidoo kale waa ku deris oo ay wada degaan. Dowladdeegaanka Soomaalida laftiisa marka loo tallaabo ee dhanka markaasi deegaanka Soomaalida la gaadhana ama Soomaali Galbeedna waa ay wada degaan oo guud ahaanba deegaano badan ayay markaasi ood wadaag ku yihiin, waana dad is dhalay oo markaasi aada isugu dhow. Balse colaada ka dhex dhalatay Somaliland iyo markaasi magaalada Laascaanood ama gobolkaasi Sool ayaa labada dhinacna haatan u muuqata inay saameyn aada u weyn ku yeelatay. Colaad laysku hub urursanayay ayaana markaasi muddo ka socotay deegaanadaasi kala duwan ee labadaasi dhinac ay wada degaan. Gobolka Sool ayaa looga markaasi in deegaanada Boqorarkeyn iyo sidoo kale Yeyle ay marar kala duwan ku dagaalameen labada dhinac. Sidoo kale dhinaca kale ee ilaa iyo Qori Lugud ayaa loogaa inay dagaalo xoogani ku dhex mareen labada dhinac oo dad badan markaasi ay ku dhinteen. Guud ahaan maantana waxaa lagu dagaalamay dhanka dowladyaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay ay noqonayso in labada dhinac ay ku dagaalamaan deegaanadan oo ah deegaano labada dhinacba ay wada degaan oo ay markaasi ku yihiin shirka labada dhinacba. Balse dagaalka ayaa ka dhex qarxay, waxaana la tilmaamay in maxaabiistii sidoo kale dadba ay iska dileen, halka dhaawac badanna uu jiro. Ciidamada dowladyaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee markaasi Liyu Booliska loo yaqaano, ayaa gaadhay deegaanka markaasi haatan lagu dagaalamayo, inkasta oo ilaa iyo haatan aanay si rasmi ah u kala dhex gelin sida la sheegay oo ay socoto xabaddu, islamarkaana ay adag tahay markaas in labada dhinac ay kala dhex galaan. Haddana waxaa la isku dayayaa in guud ahaanba ay ciidamada dowladyaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee waddankaasi Itoobiya haddii xaaladdu xumaato inay halkaasi gaadhaan oo ay labada dhinac kala dhex galaan. Balse dad badan ayaa markaas waxay tilmaameen in meesha lagu dagaalamayo aysan wax badan u jirin markaasi dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhinaca Khaatumaba oo markaasi halkaa ay kaabiga ku hayaan, oo haddii guud ahaan dhanka dowladyaanka Soomaalida ciidamada Liyu Boolisku yimaadaan oo ay xaggaasi markaa kasoo eriyaan ama guud ahaanba dagaalka laga soo joojiyay dhinacaasi, dhinacan kale ayuu ka bilaabanaya oo ay markaasi labada dhinacna wada degaan, islamarkaana wax badan aanu u jirin, sinaba markaasi lagu kala badbaadi maayo sida markaasi muuqata. Balse waxaa la tilmaamay in colaadda ka taagan deegaanadaasi ay tahay mid u muuqata halisteeda inay wadato xaalad adagna markaasi gelin karaysa ama haatanba gelisay deegaano badan oo aaggaasi ku yaala. Guud ahaan saacadihii ugu dambeeyay waxay baaqyo kala duwan ka imaanayeen dhanka dowladdeegaanka Soomaalida oo loogu baaqayay in colaadda ka jirta markaasi gobolka Sool iyo deegaanada markaasi labadaasi beelood ay wada degaan ee dhinaca kale inaanay u soo rarin markaasi dhinacan, islamarkaana labada dhinac ay yihiin laba dhinac oo isdhalay oo muddana markaasi soo wada dhaqmayay, xaaladana ay noqon doonto xaalad markaasi ay wax iska bedelaan, islamarkaana labada dhinac ay wax iskula hadhaan oo dagaalku uunan sii xoogeysanin. Si kastoo xaalku adaba dagaalku uu sii xoogeysanaya marmar ka sii dambeysa, labada dhinacna waxay u muuqdaan in haatan ay guud ahaanba isku huburursanayeen muddooyinkii ugu dambeeyeyba oo diyaargarow aad u ballaaran ayaa laga dareemayay deegaanadaasi ay wada degaan. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa u muuqda haatan inay guud ahaanba iyagu ay is ururiyeen oo dhinaca gaar ay isku ururiyeen, balse ciidamada beeshaasi ayaa iyagu dhaqdhaqaaqyo kala duwan sameynayay muddooyinkii u dambeeyeyba, iyagoo diyaargarowgooda uu ahaa mid aada u ballaaran, waxaana ay ku andacoonayeen in markaasi xadgudub lagu sameeyey oo lagu soo xadgudbay, iyagoo markaasi filaya in ciidamada militariga ee Somaliland ay wax ka qaban doonaan arrintaasina aysan waxba ka qabanin oo loo soo gacan dhaafay. Waa tahay, haatan aan eegno sida ay qoreen markaasi qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxay tilmaameen in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay dhammaystireen dagaalyahano iyo weliba saraakiil ka tirsan kooxdaasi oo dhaawac xun uu soo gaadhay kadib markii ay ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday duleedka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay ayaa la dilay raggaasi kadib markii ay Shabaab ogaadeen in aysan daweyn karin dhaawacyada islamarkaana ay qabaan oo dhaawacooda uu halis yahay, waxayna ahaayeen 5 askari iyo weliba sarkaal weyn oo aada markaasi u dhibay dadka ku nool deegaanadaasi dhacaha sohdinta ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, sida markaasi warbaahinta ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida. Sarkaalka ay Shabaabku dhaawiciisa dhammaystireen waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Sheekh Cali Sheekh Muuse, wuxuuna ahaa nin aada u dhibaateyn jiray guud ahaanba dadkiisa, gaar ahaana wuxuu u qaabilsanaa kooxda inuu xoolaha baadda ah uu kasoo ururiya markaasi dadka reer miyiga ah. Ibraahim Sheekh Cali oo markii hore kooxda ku galay nabadoon u qaabilsan beesha uu ka dhashay ayaa markii dambe loo bedelay qeybta maaliyadda, gaar ahaana ururinta xoolaha markaasi ay qaadaan kooxdaasi, wuxuuna si arxan darra ah markaasi ula dhaqmi jiray dadka uu ka dhashay oo halkaasi dega. Xubnaha la dhammaystiray dhaawacooda waxaa guud ahaanba duqeyn la beegsaday ciidamada xoogga dalka xilli ay ku sugnaayeen hawdka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo baryahan bay ku dhumaalaysanayeen, waxayna ka hadheen maleeshiyaad badan oo duqeyntaasi lagu laayay. Ciidamada dowladda ayaa markaasi waxay wadaan dagaal aanan toos ahayn, kaasi oo ay ku bartilmaameedsanayaan kooxahani, waxaana ay sameynayaan duqeymo iyo sidoo kale weeraro dhanka cirka ah oo kala duwan oo ay kooxdaasi ku leynayaan, taasi oo xitaa mararka qaar sahashay siday xoguhu nagu soo gaarayaan in dhalinyaro ka mid ah kooxdaasi inay isa soo dhiibaan, maadaama culaysku aada u batay. Markii hore waxaa kooxdani u sahlayay inay dhalinyarada faraha badan ay haystaan inaanay jirinba wax culays oo saaran, wax weerar oo markaasi lagu soo qaadayo, oo cidda weerartamaysa, cidda la leynayo, cidda markaasi dhibaatoonaysa in ay tahay markaasi ciidamada militariga ee Soomaaliya ama guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee militariga ama ciidanka ah oo iyagu ahaa cidda mar walba weerarka lagu yahay. Balse kooxdan waa iska raaxaysanaysa, wax dhibaato ah maysan qabin. Balse haatan xaalku waa isbedelay oo guud ahaanba weerar ayaa lagu noqday iyagii, waxaana ay noqdeen gacan ku gabad. Taasi waxay sahashay markaasi dhalinyaro fara badan oo kooxdaasi ay siyaabo kala duwan guud ahaan u duufsadeen markii hore in culayskan ay ka soo cararaan oo ay dib markaasi ugu soo noqdaan guud ahaanba dhanka dowladda. Ilo xoogaal ah ayaa waxa ay markaasi caasimadda u sheegeen in sarkaalka la dhammaystiray uu qabay dhaawac halis ah, wuxuuna ka burburay qaarka dambe kadib markii ay haleeshay duqeyn diyaaradeed. Ibraahim ayaa noqday barales, waxayna Shabaabku ay arkeen inuusan kasoo kabsan karin dhaawaca gaadhay, taasoo sababtay inay qaataan go-aan ah in dhaawaciisa la dhammaystiro isaga iyo raggii kale ee qabay dhaawacyada daran. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo si dhow ula socday xogta raggan Shabaabka ah ee dhaawacooda markaasi la dhammaystiray ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta inay xaqiijiyeen lixdaasi qof in lagu toogtay sohdinta Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Dagaalyahanada ka tirsan kooxdaasi ee ku dhaawacma duqeymaha iyo dagaalka tooska ah waxaa loo waayaa daawooyin markaasi lagu dabiibo, waxaana inta badan dhacda in la dhammaystiro, maadaama kooxdan aysan lahayn wax arxan ah oo u muuqda markaasi in xitaa ayna cafinin markaasi kuwa iyaga ka tirsana ah ee U dagaalamayay, waxaana inta badan ay qariyaan xogta markaasi dhalinyaradaasi u dagaalamaysay ee ay iyagu markaasi gacantooda ku dileen ama ay dhammaystireen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.